Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatsoodana sharaftale kulan faylaha ku dhawaada barnaamijka matalaada Warteelka Arlaadi. Barnaamijka way marta kee xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada golo baarlamaanka 11aad. Xildhibaana sharafanay ee taayin mar kale hanay booqata stuudiyaha Arlaadi ha ku dhawa Warteelka Arlaadi.
Ciidan mahadsantiin hadhawo oo ciidan siin ku mahadnaga guud ahaan Arlaadi iyo maamulka iyo shaqaale ciidan mahadsantiin.
Waayahay xildhibaan, wayba ku tirsantaa xildhibaanada sida eedka ee dhalal xooga unka jeediyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhibaatada unka weyn maamulka ka teegin aad is ero korta xala aan baahan yihiin oo mucaaradeen ahayna mayo?
Ciidan mahadsanta. Dabcan Koonfur Galbeed waa deegaan doorashada Koonfur Galbeed, meel ana la jeedo wal kasta oo wanaagsan. Koonfur Galbeed meel inkastoo Soomaali dhan ana la jeela may leedahay inay horumar iyo wanaag badan wada deerta, haddana si gaar ah meeli dee ada may waxa inshaada ehelka dadkan ka dhow ruga meelana may leedahay inshaada deegaan doorashada ee dabcan Koonfur Galbeed wal kasto wanaagsan la jeeda saan wal kasto wanaagsan in la jeeda yama inka diiday wal kasto wanaag in hayna inka diiday. Kan macnaheedu ma ta waxyaabaha aan ka wanaagsanayna oo deegaanadaas ku jara oo aan islaha de walba laku qabado karo. Qaar meel ku yaaba inay wal day leedahay inshaada hata walan ku qabado karo, laakiin maamulka waxyaaba aan ka dhalaylaw meel aan ka weyna waxyaaba aan islaha walaa laku qabado karo, waxyaaba aan islaha haddii si daacadnimo leh iyo si oo may leedahay inshaad ad wada jir ah lan wajaha fadi wala ku tarafadi iyo may aaminsanaan iyo lan ku gaabi, qaarna la ka tagrifari, qaarna lasku dafiray maaba may leedahay inshaad walba lahan ku qaadna. Markan waxyaabahaas aan ka weyn aad haddii islaata aad i weydiidi amniga number one ku ah nolosha sideeda qooba nabad iyo amni qofkan hel war kale isku shaqeey korma ini horumar lagu shaqeey, ini waxbarasho shaqeysa, ini caafimaad shaqeysa, may number one aan ah amniga. Marka ma islena maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicaziiz hogaamiyaha oo sanadkii toddobaad bil kudib an dhamaystirmaas ma isleha amniga Koonfur Galbeed ani walku qabad isku dhaaf iidan dayac. Markan taasaa mayba sababtay in deegaankaas waxyaabihii amniga hoos kooyay oo dhan oo suurtageli lahay amni haddii la qabado inay wanaagsanaadaan inay dib u dhac sababo.
Amni si awal ku qaldan ee magaalada Baydhabo nabado, deegaanada hore nabad ahaan nabado. Amni si magaalada ku maxaa?
Iidan mahadsanta. De Koonfur Galbeed horta waa deegaan iidan ballaaran. De waxay ku bilowday xuduudda Ethiopia ilaa meel la Indian Ocean Baraaw lagu koyo dhinacan way ku bilowday meel la inshaad dhinacaas meelan ka shisheeyta Diinsoor Ibaar meelan dhow ilaa iyo meel waa Beledweyne dhinacaas deegaanada
Laakiin maamul kale oo Jubbaland laga
xuduudaha meel isu kala leeyahay taan ku hadlahay. Marka may kaas Baydhabo maalinkii Cabdicaziiz Baydhabo laga doo kooyay meel la deegaankaas kooyay de maanyafuulka at least xilligaas Doynuunay iyo Goofguduud iyo deegaanada ilaa Buurra kabataa way jirtay access lana socdo kor. Laakiin geek Doynuunay iska daay maanyafuulka may la rahaa Shabaab fadhiya 7 sano kadib Cabdicaziiz meel roog may baa dhamaatay isu socodkii Buurra kabay Baydhabo xiram Doynuunay oo ciidanka dowladda haysadaan laha ku guuri may difaaca ciidanka militariga iyo hang may la rahaa inshaada ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed difaaca ku jirana maanyafuulka. Dhinaca kale Goofguduud Shabeelow maalinta Cabdicaziiz kooy meel xor eh nabad ahay. Geeka may waa hama kuudi meel magaalada afshe eh ADC meel dhow iyo ciidanka difaaca ku jiraan. Dhinacan may waxa in sheega Goofguduud biiray anta jeer lah kana nagad adiba dareema korto culeysaadku ku kooy. Markan 7 sano ku dib aanay Cabdicaziiz deeru ah inuu doynunayseed Inuusa awoodo waay maamulshay inuusa Goofguduud Shabeelow iyo Goofguduud Buuray inuusa nabadgelyo ku nool waay. De amniga Cabdicasiis sheegada kor. May faday in la warsada. De jaanis aan Latin media isin waraysiso kortana wala amni e Lafta Gareen 7 sano ku dib sheegada kor maanya fulka Baydhabo in la dhaafo waay. Way isla bulshada reer Koonfur Galbeed taas indhoojo ka argaan waa sadar muuqda su'aal ku dhan. Markii deegaanada gubad Koonfur Galbeed maalintiisu kooy hal caqabad aan kuweyn ku jirtay. Daban degma Koonfur Galbeed ee degmo kale aan gudubaas ma jira. Geekana sidii hal shay mal ku bedel. Still dhibaatadii iyo isu socodlaanta sidii aan teegan. Markan 7 sin markeeda roogdi. Tuulo tuulo nin gudubu kor amni meel ku qabadi. Mayba ku darna meelaha qaar mayl ku yaabay ani meel raa inshaad xoriyo xuran haayan la qabsad meel raa gadaal Tiyeglow oo kale xilligaas oo kale xillan dhoolaha ku bahay meelaha xoree ku mid ahay 7 sano iku badan muddo 10 sano meel raa ku badan ya reer Tiyeglow wayba meel raa inshaad qaxooti keena degmada Xudur may la awoodo waaye ani may waxa inshaad deegaanadii weliba yogo aan diyaarsanyin weliba dadka kaliya aan ka diyaarsan wani deegaan jor la xureey. Maamulka Koonfur Galbeed may garab ku sii waaye in degmooyinkaas dib xureen laga sameeyo. Shabeellada Hoose caqabadaha iyo mushkiladaha ku dhii dareemo korta iskaba daa ani amniga wala ku qabad may aaminsana may dhiiday amni darrada inka badanayd qabaa'ilada may la sameey ini isku dir badan qabaa'ilada dhatiyo la sameey dagaalo badan ku socdaan Koonfur Galbeed dhammaantii degmo walba may la raadeeda dul istaag ee Baydhabo ka horreeyay caasimadii dhulal boob ciidamadii samay bilaabeen boobkii dhulka ani may waa dadkii shacabka hay dhulka ku booban maalin dhow dagaalada ka dhici ciidan shay hogaamiyayeen waana may boobeena dhulalka hogaamiyayeen qabaa'ilo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed iyo dhulsho iyagoo magac dowladeed iyo shaati dowladeed laku hogay kaan ka dambeeyay maalin dhow ilaa 10 qof ka dhimatay markhaata may la raa inshaada ummadda dhangaan ah may basaas oo kale dagaalo ku socdana dhammaan may la deeray xeer dadka in la guba wala weyn wala ku socdo may la raa inshaada aragay dhibaatada ku dhiidi Berdaala waxyaabaha may la raa ku dhiya ku mid ah may ku mid ah may la raa Xudur mushkiladii ku dhiidi Xudur maamul la dooraday ya qasab maamulkii may la raa in la shalday dhibaatada ku dhiidi dadka dhimaday adiba may la raa la socota Koonfur Galbeed antee caafimaad qabta markan adiga may la raa adiga iyo bulshada may warsay Koonfur Galbeed amni iska daafa antee caafimaad qabta.
Waayahay, laakiin walyaalo iyo cudurdaarka ka dhigdaan wayba kumid eh dowladda federaalka taageero ma ku haysata xildhibaanadii federaalka ee tin isimo ee kor saaran Cabdicasiis Lafta Garan oo lahayd ee maamulka Koonfur Galbeed ka xildhibaanadii ha intii is abaabulan dowladda federaalka in taageerta deegaanadii la siin xora iska daytana.
Masha idan mahadsanta arlaadin aan ku mahadnagay bulshada reer Koonfur Galbeedna sida way faday inay wal ogaadaan. Ana Koonfur Galbeedaha ku shaqeey wasiiraha ku haay geeka xildhibaan federaal ah lan xogagaal ah markii la ku hadalo amni waxyaabaa dhacdooyinkan kuwa weyn dadka Koonfur Galbeed inay Cabdicasiis amni ku shaqay fadaw may faday dhacdooyinkan kuwa weyn amni Koonfur Galbeed aan islaha wal badan amni shak ku tarafadi oo Cabdicasiis hor surmi Baydhabo may ogdiina ciidanka commandoska Soomaaliya Danab may beesiska liina dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya caasimadoosha ku meel gaarka weli may barugana Kismaayo way rogana Jowhar may rogana may la raay Dhuuso Mareeb ciidan gaar ah commandos ah caawiya wa ciidamada militariga kale way la socotana mase ogeysiifaday ani Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo beeski Danabku furda fadhi kambaniga contractiga la dhiibay dhismij ayay uga socdo in isu rooji. Ciidankaas Danab inay bees magaaladaas ka weeldhadan usu diidi may la raay meelaas ku dul lanki ciidankii commandoska Soomaali oo unu islana amniga walbadan ku tarafadeen horta Cabdicasiis may diiday Baydhabo inay bees ku weeldhadan deegaanadaas ku howlgalaan waa number 1 eedanka weyn may kala jirtee ciidan may la raay inshaad Ingiriiska xerada inka weyn Soomaali oo ciidan la ka tababaro Baydhabo ka furud. May la socotaadna xeradaas maalin dhoweed inay isku wareejiday dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska iyagoo diyaaranayta in Koonfur Galbeed ciidamada laga tababara xataa ciidamada kale Soomaaliya guutoon in meelo laga tababaro centered. Cabdicasiis maalintii ka dambeysay isu diiday in ciidamada xeradaas may la raay furnaato laga tababara. Dowladda Ingiriiska oo dhaqaalan hayd oo diyaaran eh oo guuto may la raay qaybta 60aad supportkiya sidii la ogi geeka may la raay tababarada iyo qalabkiya sidii yaa dadka socota ya Cabdicasiis meesha inay shaqadaas socota saas darteed dowladda Ingiriiska ka qasbanaatay inay isku wareejido xeradaas. Waa tan lamaad waa. Tan saddexaad ma jirta lama guuta oo ciidamada waagii dib u xoreynta may la raay dagaalada Shabaab hadda dib bilowday dowladda federaalka diyaariyay lanka talagalay inay wadadan Baydhabo in iska furan waana may la raay Baydhabo ku howlgalaan deegaanadaas caawiyaan laba guuta la diyaariy.
Lamadaba may leedahay Lafta Gareen diidi isugu leey.
Saan diiday?
Way diidinya, may ban diidinya ani xere an hirin haato fada Lafta Gareen. Lafta Gareen mayba comfortable ke rogusheena may leedahay.
Eedaas xildhibaan, eed sax waa mise
Eed sax waa de xogagaalan ana taliyii guutidii lang magacaabaya kasaan, ciidanka la diyaariya kasaan, xerada la ka diyaariya ogna, ku talagalka ogna. Marka inka dambe ay timaray qalabkaasi ciidankaas ana ay wareejiyo, ana ciidan bay leedahay ka wareejisay.
Ciidamadaas dowladda federaalka ma Dowladda federaalka maadaama dalkiya mas'uulkeed sida amarsha lan diidi karo?
Dowladda federaalka ahayd weli marka inka dambe Amarsha weylan diidi kore nidaamka federalismka Soomaaliya markan koreyta hallan arag sina caqabadan ay sidee dhammaan in la ogaado caqabadahaas oo dowladnimada Soomaaliya haysada wali shalay federalismka hayd may waa dowlad goboleedyada may kula taladay arrimaha amniga, waxyaabaha oo deegaanadaas la ka sameeyo. Lafta Gareen ma indiiday ciidamadaas ani may leedahay wadada furan ani Baydhabo la seeda xoolgallo ku sameeyaan jidadkan is furan isu diiday in la horumar.
Mayn ku hadal way tan xildhibaanadii?
Ku hadalni may leedahay inshaada banaanku ku hadalni, baarlamaanka ku hadalni, may leedahay inshaada ban si public leen ku hadalni. Andadna soo welina si gaar ah may leedahay mayn kula hadalnay.
Ma aragna meelisanka ka hadalaasan in Lafta Garan ciidamadiidii.
Dabcan hobal ku hadal waana walkin sheene haddana ku hadalaayna may leedahay taanta la diiday la soo.
May xal ee marka, may xal ee maadaama dadka baahan yihiin amni?
Way islana abni ani may leedahay inshaada may faday su'aala kuwada weydiido amniga ani may la soo ku saar lanka marka ciidankii Danab an diidi xeradii tababarka Ingiriiska xeri may leedahay inshaagada ciidankii dowladda federaalka an diyaaridi weli ciidankaas marka inka dambeyti Kismaayo lan wareeji guutadaas lan diyaari marka ka dambeyti markii Lafta Gareen diidi ciidankaas marka dambe Kismaayo lan wareeji gudaha Kismaayo lan qaaday qaar kumid an way lukaaba inay ciidamada dowladda si kalan isticmaal. Markan ana way faday Lafta Gareen xere an hiringa shabaaba may leedahay an oodi usuna eelboorka ku fadheedi may faday meelad inay xukunjay jiritaanka xukunjayba maylay ka socdo kore ani an ha oodanaad sababtoo haddii jidadka la furo dadka inay socdaayaan langnima ku horsurmi karo inay deegaanadaas seedeen markan siisun.
Deegaanada haddii May bedelo kartaa mise?
Amni markan ma shaqeeyaan. Deegaanada sidee xildhibaanka may xaqan leed markiisu meelaseed ani amniga kula shaqeey, amniga may la diyaar lan hay ani abaabul la samay laku shaqay dadka la wacyigeli. Xildhibaan walba deegaan gaar ah iyo bulsho gaar ah matale Soomaali qabaa'ilu qabaa'ilada xildhibaan walba qabaa'ilada si dad yaha abaabulu fadi may laku shaqay fadi amniga tawaba tan waaba la horsurinyo oo lan ku shaqeeyayna may la raay laku horsurin una diyaar mayn haynay ani una bulshada abaabulno hor kacan may la raay inshada la abaabulo. Laakiin may laku horsurmay nasiib darro ah ani may la raay inshagada intaas amnigaas laku shaqay waay wala laku shaqeeyo naga sida xukunka la karoga. Lafta Gareen maalintiis ko ilaa may ku shaqeeyahay ani xukunkaas roog markan xukunka naftiisa dhadhan ma sameeyo.
Lafta Gareen dad badan way aaminsan yihiin markuu Koonfur Galbeed koy dhan walba in isbedel ku soo bi dada way baan aragayana Lafta Gareen hortiis Koonfur Galbeed in sida hadda shaacanka bato caan ta inay hayna saasoo kale horumaro badan dalka ku kordhiyey, laamiye dhisi, bilicda magaalada ha saaray leerarbi, mashaariicda badanna deegaanada Koonfur Galbeed in furan weliba sida maamulada kale inay furanaayeen oo aan xujeeyana. Marka horumarada madaxweyne Cabdicasiis Suubiyahay ma aragaasana macaaritin oo dhaliilo yar yar isan aragaasana ku xoog badan?
Ida aan mahsanta Koonfur Galbeed horta may faday ini la ogaado xerada barakacyaasha Soomaaliya anka weyn iyo tirada anka badan Soomaaliya oo dad deegaanadii ku barakaceen baahay iyo dhibaatooyin amni daro xanqaxeen magaalada anka weyn Soomaaliya geeka rogan Baydhabo. Horta number way faday haddii horumar kumid eta ani dad barakacyaale kaamamkii inka badanaay oo barakacay oo laka tilmaamo ani half million ku badan yihiin weliba dadkii wax soo saarka iyo beeraleydii iyo wadankan awoodda inka weyn oo dhaqaala dhinaca beeraha kabaayay inay qaxooti Baydhabo ka yihiin wax qabadka Lafta Gareen kumid eta ka dara korne may leedahay walka dara kore may leedahay inshaada bulshada lagu faday may kala jare waxyaabaha ma ertay laamiyada sidii Soomaali Lafta Gareen ku horeeyay anna Lafta Gareen hortiisa xukuumaddii meelas maamulaas ku mid ahay.
Xukuumaddu iska tirsan dhistay.
May leedahay xukuumaddiis ku horeeyay fiiri qorshe Soomaali World Bankiga may leedahay support gareeyahay Baydhabana gaaranin hayno magaalooyin Soomaaliyeed Kismaayo ku mid ata, Baydhabo ku mid ata, Xamar ku mid ata, Garow horeylanka furi saas oo kale Beledweynena may leedahay ku socdaan. Horta qorshe World Bankiga Soomaaliya dowladda federaalka hor dhigti oo laha ogolaaday magaalooyinka la hormariyahayo. Horta number 1 may faday ani lahan iska sawirna jididkaas hal jid oo Lafta Gareen ha kordhi oo sheeni maka jar jididkaas han Kismaayo ku socdo, han ku socdo may leedahay Garow ka hormarsiyo, han may leedahay Beledweyne ku socdo, han Dhuusamareeb hadda horumar ku socdo. Markan wal horumar gaar ah sheeni me xukuumaddiisna ku horeyti wal shaqaha socotiya kooyti.
Shaqadaasna socota markan Lafta Gareen roogona socdaas hobba hona socdo doonto hortisina socdaas.
Laakiin Waltar sheeka darside oo walqabadka intuusa deegaanka rooga laha ka kordhiyo madaxweyne ka horeeya Shariif Xasan Sheekh Aadan xilligii ka shay mashaariicdaas may deegaankan koyo.
De xilliga la mashaariicdaas la sheegay xilligaas oo tan kii sheegay mashaariicdaas ay saxiix.
Laakiin hadda la dhisay.
Mashaariicdaas saxiix waligeeka la hirgelay sidii dhan waqtigaadaas hataa qaara ku dambay doon isla naftiisa markiisu ba qaara ku sii dambay doon. May ogaadaas Cabdicaziz haddii uu wada dhisaw may faday bulshada reer Koonfur Galbeed reer Baydhabo gaare haddii uu wada ilaamooyin dhisaw meel may leedahay inshaada way jirta checkpointaga oo stationka lagu bilaabo ilaa madaxtooyada qiyaastay waa 400 mitir, waay 400 tilaabo in dhow. Roob haddii koy Lafta Garan madaxtooyada malgala kor ilaa airportka iyo madaxtooyada ilaa iyo station weynaha intan dhahayd oo haddii aan qiyaas 1 kilomitir ku yar dheequ markii roob koyn mar gala kor madaxtooyada. Lafta Gareen haddii uu deegaankaas waan qobdaw halkaas kilomitir dhisafad only 1 kilomitir oo madaxtooyada iyo wadada madax airportka iska xiraas 1 kilomitir in is dhiswaay may ku turjumaas erakor magaalada may la raa inshada meel dheer mashaariicdaas korayt walkishay. Marka haddii wal sameeyo boqolaalka milyan oo dollar intiisu shay Koonfur Galbeed laka taageeray uu si shaqsiyan qaaday mayba aaminsana ani may la raay 1 kilomitir kumid inuu ka dhiso waay in walka kordhi isku dhaaf.
Xildhibaan xaqira korte ee bilicda madaxtooyada madaxweyne Cabdicasiis ku kordhi madaxtooyada aragahayd weliba la tartamahayd inti dhaaftay madaxtooyaalka isteedyada ti federaalka la tartamahayd.
Lan gurigooda iyo fadaad haddii aad qurux siisid it is may la raa inshada gurigaada qurux
Id uslayma laakiin bariye kiin ku baxaadi madaxweyne kanaga korte Koonfur Galbeed.
Ana may usu jiifaata sida dham guriga hobad may la raa inshada gurigaada hata ka jarta kaada ta deganta quruxaysa korta kaada sameeyo.
idaada deganta Idaada lata ida la kiililama idooda shalay maadaama wada dhexeey.
Ana mahan aragay Horumar oo may leedahay deegaankaas ha ka korri may leedahay inshada malka tilmaamo karo haddii aad xafiiska iyo guriga ka quruxsata.
Eelboorka beledka Baydhabo Dhismayaal kale ku kordhay madaxweyne Cabdicasiis weliba reedan dhisow weyn yaa kusoo biyay.
walaa ku hadlaan bulshada. Lama shay ku hadalaan fiiri laba shay ku hadalaan Soomaali lama mashruuc Soomaali may jirta bulshada caalamka dhaqaaliga ka taageeras oo laka dhisay magaalooyinkii la hormaray airport bay dhabo kumid ee og may leedahay inshada laka dhisay.
bilicdiina Amaanto.
Ana way faday bulshada reer Koonfur Galbeed may lagu qaadahay canshuur may canshuurahaas bulshada reer Koonfur Galbeed diblanka naga inay is weydiin. Ana WFP iyo UN, UNK iyo EU iyo World Bank walbi haddii aad geeka dhan iska sharaxda de World Bank iyo weli jaminin roogi doonta weli jamina taageera doonta mashaariicduna ku sheekayna dhammaantiyo dowlada saaxiibo Soomaali le mashaariic lah ka taageeriyo simple intaaso. Laakiin dowlad may maamul may walka qobade maamul may walka qobade canshuurta usu dad ii ku qaado anisu dib an kanaga una way faday aniad in sheegda su'aalada weydiyaas ha ka darta may leedahay isbitaal ama MCH ama hal fasal oo kalaas may leedahay arday walka bardaas oo canshuurta reer Koonfur Galbeed laku qaadi laka dhis inaad sheegdo ka faday inaad may leedahay mashaariic inteeda gudubto oo World Bankiga biyo.
Nololo ee isteediyada xaaladii la dareerteeda marka laha ka tago Koonfur Galbeed, ee Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle la dareertee.
Sax.
Inta marahan Koonfur Galbeed inta marahayd?
May leedahay dhammaantii horumar ku socda mashaariicuna sheegaan intanka badan Galmudugna ku socda, Puntlandna hore laan ku furi, Jubbalandna ku socda dhammaan mashaariicda World Bankiga weliba qaar kumid Ma qaar kumid eh may ogaa ku fayl ku socda taas ku badan inta ku socota ma way kumid
Koonfur Galbeed ku duwanta. Bulshada qeybasha shal duwan bulshada Soomaaliyeed way aaminsan yihiin.
Puntland intaas ku badan laga sameey. Fiiri Lafta Gareen December 7 sameeyay December kasta xaflado oo sameey lahaa inshaada bulshada ummado dhan iska walba meedi iyo way lahaa inshaa TikTok la fanaaniin iska jiyaa jirta la qobadaw 7 sin hal barxada la ka qobadahay hal barxad 7 san hadda dib aan fiiriyo 7da sano la qobadahay barxadda madaxtooyada meelan hayna xafladda la qobada male waay lanka qobad waay meel raay sanadko hataa at least si horumaran muuqato bila haddii la sameeyahay waay sanadkoona Xudur lanka xusu waay sanadko Baraaw lan jeeyi waay sanadko meel raay in sheegada lan jeeyi waay Buur Hakaba lanku shaqeey waay ugu yaraan hoba horumar la soota. Laakiin aad barxadda madaxtooyada 7 sano sanad walba haska sawirta aad horumar inga sheegda wala shaqeeyo male tamarka taas bulshadana malan sheego kor anina malan sheego isla ogna may leedahay marka may er kor may leedahay inshaada in sii shaqeeyo korna taasi marka way aaminsana xafladaas barxadaas ay ku bedelay bahal at least hata baa socotay.
Xildhibaan Maxamed Abuukar ee way la eray Cabdicasiis Laftagareen maamulku soo gaamiyaa weyba kukuduunya maamulada kale in mashaariicnada ada sheegtay sidii hay'ado caalamka sheeneen maamulada kale ku xujayo beesa la ku xujayo meel Cabdicasiis Maamulada qaar, weliba hay'ado qaar usbeesanka dara dalka dhiseero, taas xaqira kortee.
Eedan mahadsanta. Way faday horta may waxyaabaha qaar de Koonfur Galbeed aan kin sheegayo in ku badan bay dhow may qaxooti ka yahay 500,000 od may la raa insheed oo bulshe oo weliba dad nololyo ka filanaya, beeraley, dadkii badarka taabay, dadka xoololeyda iyo magaaladaas geeka. Koonfur Galbeed geeka mashaariicdii may aaminsana anisi weliba shakhsiyan ilan ku faa'iidaysadahay. May aaminsana may leedahay bulshada meel roogd ani kaararka iyo mashaariicda lanka talagalay hataa lanka la siyaasadeeyay dad gaar ah keliya la siiyahay, dad gaar ah iyo meelo gaar ah la siiyahay. Hataa kaamamka Baydhabo magaaladaas ka yaal dhinac kumid ah keliya ani may leedahay inshaada kaarar raashinka la siiyo, meelaha qaar dadka ka hataa may waa lan jiyahay. May kale markhaati markhaati ku waan dee Baydhabo ku koyan may leedahay.
Eedaas iyadan Xilliga aad roogta saas la soo bii jiray.
Xilligaasna saas ahayd, geekana saasu.
Xilligaas mayn ku hadal?
Xilligaasna may leedahay way daruufaha lay may leedahay in suurta geliyaan inuu ku hadal. Geeka haddii daruufaha
Duruufahaas inta Baydhabo ka jara ma kiyaabo.
Daruufahaas geeka may leedahay waa in ku jarnay aniguna sheegno lena aniguna wal ku qabado korna may kuga wadnay. Weliba hataa the international community waxyaabaha cajiibka may kumid ah ani leexsadka mashaariicdaas socda, ani may waxa dhibaatada ku socda wadooyinka magaaladaas la dhisaa aad sheegahayd, wadadii centerka magaaladaas ankahayti halbowlahayd ilaa hadda mala dhis.
Tahayti.
Tan magaaladan ka weyn, magaalada bartamasha maraasu ani duurka meelan deganaynana laamiila ka dhis, meeli halbowlihii iyo quruxda magaalada saar lahayd ilaa hata lan dhisna. Ana ma aaminsana maylay kumid ataa may leedahay in sheegaad siyaasad xumada deegaanadaas ku jirta. Dabcan wali la wanaaji bulshadan wanaagsanaada fadi, laakiin haddii la wanaajiyona ma qarifad walaa ina wanaagji oo wanaag meelaskoy ma sameeyeen. Labo may kale meel ku dhihi may kala socde Koonfur Galbeed sidii international community dhibaatooyin gaar ah, maadaama ay dad nugul yihiin dhibaatooyinka oo dad beeraley iyo abaaraha kana nagati, adduunyada ma in hayte may leedahay si gaar ah lankana hariisadahay, si gaar ah taageero gaar ah dhinaca humanitarianka mise bani'aadamnimada lanku caawiyahay. Markan waxyaabihii adduunyada si gaar ah may leedahay Koonfur Galbeed anku caawiya hayto oo maadaama dhibaatana kin sheegay qaxootigan ka badan Soomaaliya meelaha ku kooyaw, hataa Xamar hanko dhinacaas ku kooyaan may leedahay dadkii beeraleyda ayo, maadaama cimilada wadanka isbedel, cimilada isbedel yaa ku mid ah, may ku mid ah amniga oo la dayacay, dayacaad amni oo deegaanada qobsatay oo nimankan shabaabka iyo cadow kale ummadaas dhibaataysay beero nif may leedahay tabcadan aan diideen ya may sababtay cimiladii iyo amni darrada may sababena ani dadkii nololyo adkaat. Markan taas ana may aaminsana ani lakuwaantooba inay qurux badanta abaari dhihaya ummataata haddii lang naxariisad ilaahayna markaas dad naxariisatay. Ana may aaminsana ummataasay tabaalaysan dhibaataysan ani noo mudanyin qofkii mas'uuliyadda sheega geeka inaysan naxariisad si ilaahayna ka naxariisad.
Xildhibaana, 19-ka December 2018-kii wasiir ahayd.
Timiseedkiya wasiira.
Wasiir ahayd, may ka xasuusata?
Wallaahi may ka xasuusday 2018-kii ani maalin mugdi an hayti may leedahay Baydhabo, maalin dimuqraadiyadda iyo may leedahay insheeg laka dhibaatay Koonfur Galbeed, maalin dadka reer Koonfur Galbeed ani rabitaan oo shaqay la diiday laakiin la qasabay. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed oo ay dad dowlad jeel, dad nabad jeel, may jaanis hatana langorday ina la sii ani may leedahay walaay markaas kooy sidii dhacdooyinka haddii dhiyaw bulshada lama shayba xagaan leh ani la ku falceliyo la diidoon xagaan lahay, ani at least fursad la siiyoon xagaan lahay. Ani ma aaminsana maalintaas madaxweynihii meelo roogay yeego qasab ita diyaarad laha ku qaaday dowladdii xilligaas Wadanka maamulaay iyagu waa ku shaqayti qasabana diyaarad maalin aad laha ku qaaday.
Madaxweynihii meelo roogay.
May lan diiday.
Laakiin wayla Beese la siiyaa ku
Maya, may fursad lan diiday inuu sanduuqa seedo tartan ani la ogaado lan musharaxa iyo maalin cad qasab laha ka hiri meelo laha ku qaaday. Dhacdooyinka soo Koonfur Galbeed ku dhimay kumid ataa ani madaxweynihii meelo fidhiina ani USA tartamo sanduuqa seeda lan diidi laka qasab inuusa tanazul waana deegaanka ku tab number one wa.
Bilo ka hor ahayd.
Number labo, mayba laka qasabay dad musharaxiinta kumid haya kursiga an tartamaay oo lan ogolaadi dadkii processkii markaas lan maraay an ogolaadi anigoona si qasab ee magaaladaas lah ku qaad. Marka ana ma islahay antu may haytay caburin iyo qasab iyo ku takrifal awood oo samaysay weli maamulka xilligaas jir iyo dowladda federaalka. Qofkii dad dulan lan sameey another case way cabdis markaas lan kuma sharci ahay dulmiya lan sameey, laakiin aan ma aaminsan dulmigaas lanka xilligaas sameeyay.
Soo dulmulan deegaanka.
Maamulka Maylan gorda inay fursad la siiyo tabar ma lahayn awoodda dadka iyo daruufaha jariyogo jaran maya maylan gordaya ani fursad siyo la shaqeeyo la garab surmo la ku shaqeeyo.
Laakiin dowladdii xilligaas jartay ba dowladdii federaalka xilligaa wadankaas maamulaasi bulshadaasay wal abaala iyo axsaan aynaman samayn, waana dhibaataytay. Dhibaatooyinka qaar maalintaas ha bilowde ilaa geeka surin. Markaana ma islaha maalin may haytay may leeraa in sheega dimuqraadiyadda ee xorriyatul qoolka iyo in Koonfur Galbeed isbedeladii maalin walba xoog la kahaysid meel asalka xoognimo ku koyta ku mid ah.
Xildhibaane, waa eraase mar walba waxay kana nagtay xilligaas in awoodan hayno oo wal kastalka qasbanayo, walaa xilligaas laka qasbanayo oo geedkiis bedelay ma et oo ka horjeed.
Dadka meel roogo weli qasban yahay, lambay dhaba roogo weli maamulka dhalila hor aragday idaacada suran.
Dad qaar
idaacada suran no haddii liir saacad ku dib herinya qofkaas fiiri lambay dhaba rooga siyaasi aragtiisu oo gurje shirjaraad ka wada aragday media la ku duuba. Lambay dhaba rooga muwaadin eh oo may leeyahay dhaliilo kor waayo meel ku jiraan hor aragday. Lambay dhaba rooga oo may leeyahay aragtida maamulka markaas aniisan sacbi walan hayna ku bedelan erag hor aragday. War wal clear eh qofka inuusan hadala ma inka horreyd aniisan baxa marko Maalintan ama xildhibaan nagado ama siyaasi nagado ama shacab nagado meelas wala ku jara ku takrifal awoodeed meel inka dambaytiyo may waxa dadka geeka dhibjooja ma sheegan koraan haddii eran owka idoogan walka karsano waayni idaacad ku sheegaan qofka Baydhabo haddii saas ka riiri maamulka may leeraa insha ku sheegay tili may markhaati ku eta dad wariyaal eh oo kaamamka inti seedan dhibaatooyin ku jara ku gudbiyan la hiriiri.
Xildhibaan. Wariyaalka
Xabsilan jeesid wariyaal Baydhabo ka shaqeeyahay tisba may leeraa insha wariyaalka isin may leeraa isin oo kale haytin ogdo walaga war sidaas male wariyaalkii may lan awoodu waana ani hore report gareeyaan xalay anka dambayti may gubaday may leeraa kaam kumid ah kaamamka oo Baydhabo ka yaal dad masaakin ee tabaalaysan ka dhibaataysan media report gareeyo aragtay.
Arlaadi report gareed.
Sida lahan report gareey hayda fiiri ani fiiri dabdamis ani 7 sano magaalada Baydhabo lafta gareen weliba caasimadii ku meel gaarka eed dabdamisan lahayn jawaabtii ay hela kor.
Ogaytay xilligaas dabdamislaan magaalada intii xilliga wasiirka haytay.
Si wal weydii Markaasna ku hadalaan weligii may taale oo ka tusu kore warqad official ee naga lagaas qori may leeraa inshad ani dabdamis magaaladaas aan lahay maamulka degmada iyo may leeraa
Maba jar miya dabdamisna ma jar hal xitaa?
Ilaa maanta ma jar hal haba inta ogaalkay ee airportka UN ka maamulo, airportka yaalo jirta, airportka la ka ilaaliyo emergency kaasna UN ka maamulo. Laakiin 7 sin magaalada Baydhabo ani geeka dabdamis oo may leeraa kaamamka idadkaas nugul dhibaatada ku dhidalka dame online ana waa islahay mas'uuliyad darro wal ceeb anani at.
Siyaasiyiintan federaalka mucaarad iyo muxaafid intii midowtan maadaama xaalad guud oo dadka dhan wada khusayta dad dan yar ee inta badan xaaladaas qabsadaasan inta istabaabushay may dadkaasan ka taageero waytaa hal dabdamis hayta deegaankan kanaga wayteen marka mucaaradayn iyo islijida ku tubtan.
Marka sidii daruufaha Koonfur Galbeed ku jar sidii dhanba hal shay leb may waxa ani ada dulmi wanaag i dulmi wal kasta jar an sacbeed iyo inaad ku muuqanaato una Koonfur Galbeed may walku ka taraane haddii la ogolaado platform mucaarad iyo muxaafad ka wada noolada koran aaraa'diyo xor un ay lankii lafta galeen taageerna taageero lankii ha ku horjeedana ha ku daridayo platformkaas haddii la helo platform dadka may leedahay in sheeg ada laka wada noolada kor way ku mid ah una ummato kale way ku ka bedelana ini deegaankan hadiiba ada dulmiga inka sacbiyaan ani ada may leedahay in sheeg adan hadala kor the levelska qaar la deeriyo dib ogaada kor dadkan siyaasiyiinta ana ma aaminsanaa doorka hay ani may leedahay deegaanka la horsurub yoona ku gaabeen maki may leedahay ma difaaco siyaasiyiinta naftiyo waxyaaba una ku gaabeen may leedahay inshaada may leedahay ma difaaco, laakiin ana ma aaminsanaa mayba fursad kala siisay in meel la seedo waay maamulkii lala shaqay fadi may leedahay lala socdo fadi iyo keliya ma baahan yahay lan sacbi ini wala la qabadan in baahanahay.
We xildhibaane, marka hadda may xal elan hay dadka shacabka iyo dabka marka kaha ilaa xaalad kale iska damo oo haddana gurmad dowladeed iyo mid shacabka?
Wallahi idan ma hasanta horta may waxa inshaada mas'uuliyadda meelaaska jarta mas'uuliyadda wadareedu ta inay indhaha lagu fiirsadoon xaq ma sida dhan adduunyada intii la ogaado waxyaabaha bani'aadanka inay ku ra'yi bedelnaada ka saxnimay kumid ah dhaliila may kumid ah wax wal dhisow an hadda marka ana leh kan ma leh waa in baahan ani la gad lan dada mas'uuliyadda lamba meeloo ku rog dada mas'uuliyadda toos intaa badahay ana ma aaminsana may leedahay sida wala wanaaga lanka wal haddii dhaliila wata dhaliila may kumid ata ani wal la wanaajiyo kumid ata dadka mas'uuliyiinta meel rog dowladda federaalka naftiya mas'uuliyadda ku saaran in deegaankaas marxaladdu saata ka jira lanka sii fiirsado kor marxaladda may leedahay bani'aadanna marxaladda bulsho marxaladda amni marxaladda maamul ku jarta indhaha malku sii fiirsado kor. Koonfur Galbeed waa deegaan Dowladda federaalka saameyn adag ka leto nololiya iyo dowladnimadii dhaqaaqshe. Dowladda federaalka oo madaxweynaha Xasan Sheekh Baylara hogaamiyow, waylana madaxweynow siyaasad dhaaftii wala Koonfur Galbeed ku jirta, nolol i geeri surunta intanku badan mal fiirsado kor. Haddii xildhibaanada golaha shacabkaas dadkaas metelay una enana te maalin marar badanna may leeraha in sheegni, fidhiinka sheegni, wayba dhowr jeera kula kulangni madaxweyne, waylana Koonfur Galbeed nolol i geeri surunta ani laku badbaadi may ka badbaadi korta ini bulshadaas siyaasad iyo wada ogolin deegaanadaas doorasho lagu qabado, dadku isku afnagadaan. Haddii sidii mayba koowan eh siyaasadda wala iskira may waa qanaacadda mala iska qanacsan meel rahaa in sheeg aad sharci darro ku jirta, dowladda federaalkan raalli ku eta. Marka madaxweynaha anisu raalli ku aada keliya sharci maka nagadaas, inisu raalli ku in islankaas roog sharci maka nagadaas waajibu dhalaylana dowladda federaalka iyadan ka dhalaylana meelas wala ku jar una waylana si arrinta bani'aadamnimo tan amni walan ku bedela lan wada seed ini doorasho lagu qabado.
Xildhibaane, waqtigan in dhammaada la dareerteeda.
Sax.
Gabagaba marahay.
Sax.
Xildhibaanada saaxiibada ee way la eray ismo ina sugaan isla jirtano mucaarad isku etiin way dhadhuumadaha Cabdicasiis Lafta Gareen la helayahay si kursi lahan qaadad mar kale.
Sax.
Ada still ha teeganto way la taa Cabdicasiis khaladaadka saarahayd.
Sax.
Xili saaxiibadan isdhiibahayaan.
Sax.
Marka aad xildoon miidi miya mar kale in xilkaa kana fadaas?
Iyada aan mahasanta de waxyaabaha oo may leedahay in sheegada dhaliilada siyaasiyiinta Koonfur Galbeed leeyihiin ana kumid ah. May bua ani unu kursi caabudahayna, laakiin bulshadaas inaynu nin adeegna diyaarinahay. Ani unu kursiga ninku macna badanyi deegaankaas i daruufojay i dadka wala haysad waa nasiib darro. Ani kuma may leedahay in sheegada miska difaaco. Maalin dhoweyd may fiirsaa lan abwaan ee Maraykanka ku hadalaw leh jubtaatayaalka horta malaasan dooran xooga may leedahay laalusha qaadaasan laalush kale wala kiinjeegsa. Abwaankaas weliba may waa reer Koonfur Galbeed in jawaabay abwaani laalushka hata dadan qalamo macno lee la siiya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed jubbaatiinta hata man qalaman in laalush la siiyo, laalush lan siiyayo male keliya may fadaan inay kursigaas ka fadhiyaan. Daciifnimo idadnamo homo meelanka dambaytay unu roogno. Ana may aaminsana geedka Lafta Gareen ini lan shal dhuumada oo la kursaha si la era war kursikiisba halaalan hayna mise kursiisiya. Horta number one aniguna ku shaqayno kursigaasay.
Kursiga kiisha iyo keega kamanta xalaal lamadin inta kursiga xalaalan hayn aaminsantaa?
Ana lan dhalinyaro eh reer Koonfur Galbeed eh.
Lamadin kursi inta xalaalan hayn aaminsantaa?
Waleera indhama bilo kudib isuba dhamaado doon markaas kudib hoob ana saaska rooga.
Me laakiin kursi marka laha ka siiyay tolka keeka ma ka siin Lafta Gareen ha ka siin.
Daruufaha deegaankaas ku jare markaas noocaas ahay daruufaha maalinkaas Soomaali dhan intaa kursi kii kayle khaas maayo. Haddaba kin sheegaa haddaba kale nooc doorasho unu ka koyni sax maayo. Anugu qariya hore ayaa aragtay nooc doorasho xildhibaanada Soomaaliyeed ha ka baxeen 2021dii 22dii sax ma ahayn. Raallana makiihi, raallana makiihi ani Lafta Garan markal era lanki fadawna ani kursi siya kifadawna ku tiraynusa raallana makiihi.
Beenga laakiin taas ereygaas horta erey sax intee
Sax waay. Aniba qire may leeraa inshaada ni saxay, laakiin way fadaanay ni markale jidkaas la kanaga anayna kursi noocaas ma ka weydiisi doono hob Ilaahay raala kanaga marko de ma ka weyda marka way leena siyaasiyiinta.
Ada Lafta Garan weliga maha ku warna miya helis ma kala doona?
Fursada ninku furan Lafta Gareen may ku muhiimsana ani una deegaankaas sidiis dhanba kursiga Ilaahay biye sidis dhanba macno ma sameeyo kursi ana kansa unaat geega ka fadhiino ka roogn wala usu macno le usu leeyma le.
Xildhibaan Lafta Garan intee ku yar helisa koofada markay jirtay?
Kursigaas ama Lafta Gareen ana saa satahin weerdhadawna male, anina saa anan weerdhadaw male.
Xildhibaanada sida la keliya marka Yo weerdhadahayana.
iskhilaafsanna siyaasadda iska khilaafsan. Isdhiibaan hadda may kiin kaleer gareeb wala Lafta Gareen, Lafta Gareen ilaa hata lan siyaasi us helis leey wala iska darsadeen hal qof ajar.
Ay.
Lang leeyahay saaxiib iyo soor soor ajar hal qaas siyaasi helis ay anta kale siyaasi oo reer Koonfur Galbeed in is dhiibeen.
May la kala heli.
Dabcan ma oga ma osh wali oo kelin lamadaas qof wali soor soor lanka kaliya wal ku dhaxayaan siyaasadda Koonfur Galbeed.
Xildhibaano badan oo hala bilaawda ilaa haddii helis la iyo jaro.
Arlaadi TV iyagoo oo Dubai record tamay qiray siyaaslan siyaasi iyo Koonfur Galbeed Lafta Garan wal kula dhaxayaan wala le la ku soo soo jira.
Xildhibaano badan
kale la socod. Anta kale la socod yo la jaran.
Wiilasha ban la dagaalna.
De lama shay waa.
Saaxiibo siyaasadeed lay Lafta Garan state kan dhisaday.
Laba shay waa, laba shay waa. Ani ada kiila jara inaad isla jarna lamo. Ani ana saaxiib kiila ah inaan saaxiib ahaana lama shay waa. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed wali sooran soor baa ku hera yo saaxiib le usu saaxiib ma le yo la jaran usuma la jar Yo may leedahay inshaad wala usileeyinka sacbiyaang ma may leedahay wala marale hal qof kumid ah reershey walan ku qaado kor ma jira. Haddii ku qaado kor waay hay'adihii dowladda dhammaan magacaabista hay oo hay'adihii dastuuriga laha dhisi dhammaantii reershey ka qorday hal siyaasi insha hal siyaasi wala ku qaadi insha ku qaadi wala ku qaadan yo qaba duu specific ina sheeg maana ma sameys su qaadi hal siyaasi inta kale aad sheegaas ha ku heri nama ha ku heri hal qof oo guddiga dastuuriga la dhisay, hay'adihii la dhisay la ku insha ku bilow taliyaha asluubta Soomaaliyeed oo adeershiisu ka weeldhad, taliyaha daraawiishta Koonfur Galbeed isu kan nabad sugidda isu qaybta 60aad may la raay guud sagaalaad may la raay insha weli shay ma haysan.
Weli soo haysadeen laakiin Triibkii ka horreeyay Shariif Xasan, madaxweyne Cabdicasiis ka horreeyay lafta Shariif Xasan xilalkaas ay haysadeen.
Awood qaybsi haay.
Awood qaybsiga xilligaas ay haysadeen.
Walshal maalintii
ilaa hadda walmay bedelnay taliyihii booliska xilligaas
aniba kengere Ani ma kengere, ani xilligaasna roogi ani warayso.
talimaha haay. Marka isbedelada kooy meega tali xilligaasay iyo haysadan hadda ka darsan.
Taliyaha Taliyaha asluubta maalintii mahad kooyaan ku horreeytay may la raay lafta gareen kooyaan ku horreeytay mahad horti soo baaya taa baaraya meelo kor.
Way federaalka laakiin maadaama lan halgamay talimahad oday halgamay dowladda dalbatay.
Federaalku stateka Stateka amniga way la reey mas'uuliyadooda reero. Hal reer amniga deegaankaas ma sugo kor, hal reer amniga deegaankaas ma shaqeyn karo.
Halki reer haddii oo deegaanka
Hal juf deegaankaas weliba reerkaas dhan ma reer kusug dhalada ma weliba dadko yar kooban hoostise amniga deegaankaas iyo horumarshay iyo dowladnimadiis mal reeray kor ma ku sheegi kor. Ani dhammaan mashaariicda deegaankaas hal qof lan dhiibo may la raayo inshada reerka kuma macash mal sameey kor. Marka may la siyaasiyiinta oo saaxiib leh kursi shoo fiirsadaha war kursigaas weliba too kale kinga dare siyaasiyiinta November 2000 bilo 30 she November tan hatuuna ka jarna oo geeka 20 marahay tuman beer ku dib tiimkiin ka horreeya mayn dhammaystirma doontay 4 sen maalintii la dooraday oo gudoomiye Mursal, gudoomiye Mursal kumid ay tumankii xildhibaan aan ka horreeytay November 2021dii la dooraday. Aan ma aaminsana haddana siyaasiyiinta xilligaas dhammaantii lafta gareen.
Mursal ay xilligu ku dhamaaday, waqtigu ku dhamaaday xilligaas.
2021dii taariikhda baar korto November 30 shee la dooraday.
Meeqa xildhibaan la dooraday?
Tiimkii Goreyti 11 xildhibaan ahaa.
Haye.
11dii afar markan ani haddana isla jidkii le haddana November ti kale hoob la seedatana lafta gareen abowle ro laga la qobsado kursiga heengnag le November 2021 4 sano ku horna
Xildhibaan gudoomiye Mursal ka dhaga hadalay.
Nasiib darro wa.
Gudoomiye Mursal ka dhaga hadalay.
Gudoomiye Mursal inta lamid aba may la raa in sheege may la raa ani 2021 Novemberna lafta gareen kursigin lagu tuug isin jilbo qobsata haddana 4 sano ku dib 2025 November waba la deeraatana sidii jidkii kanagatan war ma gudbiyaalayti meelan socdo korme kursiga aan tuugdoy weliga inaad tuugdo male xagaan le reer ka walle ku shaqay siyaasad kursiga aad hakasheen dhada kort deegaanka ka shiyeey kort dadka kii doorada koran. Laakiin maalin walba lafta gareen ani may la raa in daba surun iko kala hata not only lafta gareen ani shilaysay, laakiin hadda lanko kale oo uusan hayn ini lan daba surum waa nasiib darra dadka siyaasiyiinta weliba waaweyn oo dadkii ninka weyn siyaasiyiintahay way lee shame on your sinkaad.
Xildhibaane, in siyaasiyiinta Digil iyo Mirafle midoobano heliyaan oo umuuro muhiimsanay deegaanada iyo dadka reer Koonfur Galbeed ka shaqeeyaan ha ku horjeedee?
Ma ku horjeed.
Waay meen ka horjeeda marka heliiska Mursal iyo madaxweyne lafta gareen?
Way ba ku horjeede. Ani lan siyaasi ah deegaankunka tagrifalo sharci darra ka rogo ani meel raay sharci darriis lanka sacbiyo lanka meel raay lan qeer ani dadkii shalay geeka bulshadun la fadaa inay ku badbaadiyaan marxaladda adag sharci darrada qeybka nagadana garab ang nagadaan mayba marna ogolaa doone daruufihii amni dhaqaala nololeed shalay jarti una sheegani uni gudoomiye Mursal kuraasuuska la fidhinay lahayni lafta gareen qalad way samay korta lahayn ini geek umutatana la hor fadheedo leer sax waa sax ma e shalayna qaladahayti geekana qaladu barana qaladu.
Waay xildhibaane, iidan mahadsanta tum madalo mucaaradka Soomaaliya bilan wayba ka balansiin leeray in yo Kismaayo seedan oo ay ka taladow guutaan Soomaaliya soo bixin sidaan aragaas.
Dabcan may leedahay in sheegada way kumid ataa doorashooyinka caqabadaha ku teegan Soomaali 4 sano ku dib kasta wareer siyaasadeed oo doorasho iyo galaas oo jax wareer ana maylay taasna lamid ataa ti ha socoti may leedahay 2021 iyo 22 madalihii soo ilay kumid yihiin. Ana ma aaminsana dowladda federaalka mucaarad hal shay Soomaaliya kumidaysna jirta sanadku sida dhamma dadka mucaaradka iyo dadka muxaafadka iyo dowladda may wada fadaana doorasho ku bedelan ti 2021 22 lahmari si taas lan hela. Ana mar walba ma aaminsana dowladda Doorashooyinkii ku shaqeysa ini bulshada ka qanciyo, ini siyaasiyiinta ku ka aragta duun kula fadheeta ka qanciyo, ini process ama samey waa in sheegada jehel la kasaw oo la wada ogoli siyaasadda Soomaaliya la wada maray. Ana ma aaminsani inay xal eta looma joojinayo ana eri. Ana ma masli, ana ma aaminsana madaxweynaha Jamhuuriyadda wadadan furmay waa aniisu gogol fidi, siyaasiyiinta kula hadal, dowlad goboleedyada ku maqan gogolo laxkanaga. Soomaali ma shal maaramaas, Soomaali hore an shashal goti, Soomaali langano moqon in kalaatan ini goto ku maaramaan. Markan may xaq eh dowladda federaalka waajibka ah ani an kalifna dadka ini meelo kale an shashal baahan, laakiin gogol an dhigdal wada midees lagu ku talada.
Waay xildhibaane, sida adiga gobroogngata Madaxweyne Xasan Sheekh wayba suubiyey gogol ismucaaradkan fidi oo adayba ogaagtay oo xitaa dhikal haytay mucaaradkan kuwiin ka qayb galo waaye. Saas oo kale kureed haddana kulamo kale uu mucaaradka ka qaabilay Madaxtooyada Soomaaliya oo ku weyneen, qaar fikirka madaxweynaha bandhig ka qaadeen, qaarka kalena haddaba muqanin. Saas oo kale madaxweynaha way imbahay Kismaayo imbahay miri dhalma ka yani kulan shay maha miri dhalna. Marka ma is ero karo madaxweynaha dadaalaha, laakiin mucaaradka talashaan ahayna oo keliya meeliyo teegin.
Ana ma aaminsana qof Soomaali eh oo marxaladda laka jar raalla ka iman jirta. Qof Soomaali oo raalla ka nagada kor siyaasi ah ani wadankan oo abaaraha amnida may la rahaa inshaada arrimaha amni ku jar raalla ka iman lahaa. Tabashooyin may la rahaa dhammaantii way la moqonyina tabashooyin shal bedela. Ana dowladda federaalka ya hooyadii ah ya gogoli ah qofka ini tanasula dulqaadada hoba gogolooda ka tanasula tan kale la dhigay hoba yool suurtagal waay. Laakiin sida hadda waxyaabaha socda may kumid ah dowladda federaalka nafti may la rahaa eedan ku weyn lahayd ini dowlad goboleedyo sharciyad aan lahayn la er isku rooga. Dowladda federaalka eedaas qobadaas meel yaan ku dhumadaas oona male sharciyadda ya weyn malku weyn.
Waayana duruufaha haysata ma ero karo.
Una may aaminsana daruufaha ka jara daruufo may la rahaa inshaada geek sidii dhan wadanku haddaynu roogin haddii dhammaanteen wada qob sidii inshaal qobada koran la qobod ni dowlad goboleedaas federaal may la rahaa doorashooyin la geli kudibna may la rahaa dowladda federaalka doorasho nooc ilan qobada la ku heliyo. Laakiin dowladda federaalka may barlan ku ogolaadane ani Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed isku rooga ert ani raala siinka isku rooga ert Madaxweyne Xasanow mana qobadaas doorasho in baahanyin doorasho ay geliyo.
Kula fadheetan madaxweynaha kula dawaadana.
Sax, mar iyo laba iyo saddex kula fadheen.
Maysan ere.
Ini la qobada ini lagu shaqeey doon doorasho qof cod may la rahaa ini lagu shaqeey doorasho qof iyo cod wadankan ini lagu shaqeey qof diidan ma leh. Qof kasto Soomaali ana shakhsiyan kooku ma aaminsanaani xalka Soomaali oo doorasho qof iyo cod, laakiin doorasho qof iyo cod oo heshiis la keeyi waay. Laakiin doorasho qof iyo barar iska qayli doon deegaanada shaljees oo may leedahay deegaanada qaar un ku qabsamoona may leedahay inshaada weliba yogo nabad eh. Ana ma isla xal ma may leedahay inshaada wadanka hore inshal dheeraas wadankun geeka odaytanimadiis iyo Xasan Sheekh may bana iska haay isku hayn ini la samay inshaada gogolo la sifidi dowlad goboleedyada moqon tabashooyinka la moqonyin wal ogi dhammaantiyo ani la fadheedo madaxweynahan tanazul walanka wanaagsan wadankun la iska kaay kortaas.
Waahe, eedan mahadsanta xildhibaan. Aan ka dambeyn marka fariintada daraasmeed.
Dabcan fariinta ana dirawtan koreyto may wax may leedahay maadaama deegaan doorashada Koonfur Galbeed ata markan koreyto reer Koonfur Galbeed may faday inaan er reer Koonfur Galbeedow ani isan may wax aamusanaatan guryaha ka jartan dulmiga korkiin laga sameeyahay ku aamusanaatan ma shaqeeyaas. Ana way aaminsanaa bulshada awoodda dowladda la keenshado shacabku dowladda la sheego shacabku iyo may ku awood badan yihiin shacabka qof kasta. Ana may aaminsanaa shacabkaasan ka baaqay ani banaanka surma xaquuqdiyo siyaasi ah xaquuqdiyo may leedahay in sheegada shacab ahaan leey xaquuqdiyo leey ina banaanka surman ini doorasho laku qobada Koonfur Galbeed oo nabad eh oo xalaal eh oo lisla ogolay ini ku dhiid ini lagu wada shaqeey shacab iyo may leedahay siyaasiba. Horta may leedahay baaqayn kori kaasu baaqa labaadan ka diraw. Dabcan wadanka may leedahay dhibaato ku jirta way Ilaahay ku rajay doona ummata ani Ilaahay lan toobasheen abaaraha jara xilliga hadda ka jar arrin eedan culus. Markan ummatan qobqobanaan iyo meelin ani haysad ini xoog badan way waxyaaba Ilaahay ni ciqaabaha kumid ah way qabay ummata Ilaahay toobasheento may leedahay deegaanada ay ka roob doono ani qalbiyada la nisfuro in lagu shaqeey number 1.
19-ka December iyadoo abaaro daran ka jaran deegaanada in la dabaaldega sax kay leedahay.
Wallahi de abaartin ka dornaay sanadkun Ilaahay noo bi de sadax tala ka jar weli inkastoo xilli roobaadkii lagu gudubna horta may rajaynayn, laakiin haddii sanadkun xishood darada inka weynaytiya anagadaas ani Baydhabo oo gaajo lanka dhimadaw boqolaal kun oo doolar heese iyo gurbaan la geli waqti la geli ana ma islahay waqti ka haboon ma nasiib darro inagadaas de walaada ka roogdono marka roob sharci darro eta Sharci darrada inay markhaatan samaysato maalin walba way ku faylaha doorasho qobay qoobka guulaysato markaas xaflad qabsay, laakiin sharci darradan anaada gurbaan dhoonto sharcid ma kanagadaas si kasto may leerahay in sheegada lanka xafladay sharci ma kanagadaas. Ana maysle bulshadaasna geeka ma in baahanta wali laka qobada fadi hataa inay bulshadaas wali la sii kor la sii wali lanka qobada kor lanka qobada sanado badan laha qobadi oo horey laha mari. Aan ma aaminsana sanadkan sanad laga soo, laakiin may intaasba ku aaminsanaa ani 19-ka December doorasho wadar ogol ee Koonfur Galbeed ku dhiid taasaa ku December doorasho wadar ogol ee Koonfur Galbeed ku dhiid taasaa ku qurux badan, taasaan xalan taasa xalan suurta galaas may suurta wala suurta gala kor may suurta galaan wala suurta galaan una diyaaraan una may ogolna ani doorasho la qobo.
Ay wadatana fadaasan inta dooratan.
Dabcan inta waqtiga space meelal seed inta xamar in la sheeg macna ma samey, laakiin bay dhawo la seed doorashadii diyaar langnagada la gobod.
Xildhibaan, musharaxiinta weli maas diyaarin ay isin xildhibaanadii way latiin doorasho ay galo musharax diyaarsano.
Musharax Koonfur Galbeed musharaxiinta inka badan Soomaaliya la talad te qofka diyaarsanaa si aadan fahmaasa mooji, laakiin musharaxiinta inka badan oo isteedin leeta Koonfur Galbeed leeyihiin markan diyaarsanyin.
Musharax burka musharaxiintaasaan badan.
Dacaayad wa may leeyahay maana qobadaas musharaxiinta Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed magan qalamo may musharax burka may musharaxiin rasmi ow inta dhimagna musharaxa nagadaan 19 December ani doorasho xor e wada ogol eh an siminyin mucaarad iyo may leeyahay lafta gareenba an siminyin in la qobado ku rajeen Koonfur Galbeed ilaahay.
Guulutooda dhadhag maalatodan sharaf talaba meelaha ka afarna gutaan barnaamijka matalaada warta Karlaaday. Barnaamijka toddobaadkan way marta kaa xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi anoo mishaasin saartoona siinga darar siyaasi kaas kolataan tunuskayna sidaasii nabadaada.
Waldanayo dowliin baahanay, waldanayo dowliin baahanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dowliin baahanay waldanayo.